Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka tacsiyadeynaysaa falkii guracnaa ee ururka argagixisada Al-Shabaab maanta ay ku beegsadeen xarun dugsi qur'aan iyo masaajid lagu cibaadaysto iyo xarun bulshada loogu adeegayay. Xaqiiqdii ficilkaasi wuxa uu tusaale u yahay ururka Al-Shabaab ee argagixisada sida ay uga go'an tahay dabargoynta shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxa ay dumiyeen masaajidkii laguma dukan karo. Waxa ay weerareen dugsi qur'aankii, berito ardaydii ma aadi karto meel ay diintii Ilaahay ay ka bartaan ayay burburiyeen. Shacabkii Soomaaliyeed halkii loogu adeegayeyna waa ay burburiyeen. Ficilkaasi Al-Shabaab waxa uu caddayn u yahay xaasidnimada iyo sida ay ula dagaalamayaan jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeedna waxa ay qaban doontaa ama ay qabatayba sida caadada ahayd in masaajidkii dumay salaadda xigta sida loogu dukan lahaa loo dhisi lahaa ayay ka shaqaynaysaa, ku howlan tahay. Sidoo kale waxay ku howlan tahay dowladda Soomaaliyeed dhisidda dugsi qur'aankii ardayda, ardaydii wax ku gaartayna halkaasi sidii loogu gurman lahaa. Intii dhaawacantayna hadda dowladda Soomaaliyeed waxa ay geysay isbitaallada, inta dhimatayna eheladooda iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waan uga wada tacsiyadaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Xaqiiqdii ficilkaasi mar labaad iyo mar saddexaad ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u caddeeyo, shalay haddii ay lahaayeen waxaan u dagaalamaynaa diin, ogaada maanta waxay u socdaan waa dil iyo dabargoyn, diinta islaamkana sal iyo raad kuma lahan. Haddana waxaa la joogaa xilligii shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodu ay garbaha isqabsan lahaayeen. Ogaada, maalin walbo nin walbo gurigiisa ayaa loogu tegayaa. Maanta muxuu galabsaday canuga yar ee maskiinka 3 jirka hooyadiis ay dugsi qur'aanka u soo waday, odaygii 80 jirka ee masaajidka ku jiray, masaajidka lagu dumiyey, dugsi qur'aankana lagu dumiyey, muxuu galabsaday? Keliya waxa uu galabsaday wax kale ma ahayne, diinta islaamka ayaa si sax loo baraayay. Waxa ay la dagaalamayaan ay dilayaan waa shacabka Soomaaliyeed iyo diinta islaamka inay tashwiiha sumca ay ku sameeyaan. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdooda oo garbaha is haysta guryihiina ayay idinkugu imaan doonaan, xitaa haddii aad adduunka ku badbaadaan maalinta yowmaalqiyaama, yowma yafiru almar'u min akhiihi ayaan xisaabtami doonnaa. Dowladda Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaad way ka tacsiyadaynaysaa falkaas. Waxaa la joogaa xilligii aan u midoobi lahayn dabargoynta ururka argagixisada uurdooxatada Al-Shabaab. Waana mahadsantihiin.